Kani waa dabaaldega horyaalka kubadda cagta Puntland oo ay ku tartamayeen sagaalka kooxood ee heerka koowaad ee Puntland, oo ay ka qayb galeen 270 ciyaartooy ee u kala dheelayay sagaal kooxood ee ku tartamayay horyaalkan. Horyaalkan oo lagu dheelayay afarta garoon ee Cawaale, Miro Awaare, Booba iyo Bandarqaasim waxay ahaayeen ciyaaraha la dheelayay kuwa home iyo away ah oo ay garsoorayaal ka ahaayeen 18 garsoore. Kadib baasashadii 15-kii bishii lixaad 2021, wuxuu horyaalkan soo maray marxalado kala duwan, waxa uuna soo gabagaboobay 4-tii bishii 11aad 2022 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta SBC oo dhigeeda Horseed ka qaaday koobkan. Waxaana madasha lagu guddoonsiinayaa kooxda kubadda cagta SBC koobkii ay hanteen oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, xiriirada kubadda cagta heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaana madasha hadalla hambalyo ah ka jeediyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Maxamed Ciiro iyo agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland.
Farxad bay noo tahay horyaalkii muddada dheer soo socday, insha Allahu gebagabadiisii oo ay madax fara badan nagala soo qayb gashay. Insha Allah Soomaaliya o dhan bay guul u tahay. Waxaan rajaynaynaa koobabka kala duwan insha Allahu sidooda inay usii socdaan. Waktigoo gaaban awgiis, insha Allahu farxadda waxaan la qaybsanaynaa bahda sportska Puntland oo dhan, waana hambalyaynaynaa kooxda ku guulaysatay koobka iyo kooxda kaalinta labaad gashay, labadaba waa hambalyaynaynaa.
Dee waa la wada guulaystay sportsku, cid kala guulaysata ma leh, laakiin aan halkan sagoontintii u joogno iyo soo mataqaanaa gabagabayntii koobkii muddadaa dheer socday oo galabta kooxda SBC ay maaragtay ku guulaysatay iyo kooxda labaad kaalinta labaad gashay iyaduna oo Horseed. Runtii waxaa cajiiba in Garoowe labada kooxoodba ay kooxihii ka soo baxay ay yihiin. Runtii qiimeyn fara badan ayaa ka socotay intii koobkaasi socday, qof qofna ciyaartoyda loo qiimeynayay, koox kooxna loo qiimeynayay. Waxaan filayaa xog diyaarsan oo qurux badan oo xiriirka iyo ay ka diyaariyeen bahda sportska Puntland baa diyaar ah. Waxaan rajaynaynaa indhahaaga inaad maanta ku aragtid, warbixin fiicanna halkan aad ka qaadan doontid.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed ayaa sheegay inay qaban doonaan koob ay dheelayaan kooxaha qaada horyaalada maamul goboleedyada si loo soo saaro ciyaartooy qaran.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan galabta goobjoog u ahaado gebagabada horyaalka Puntland. Aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa madaxda ururkaas shaqada faraha badan ay qabtaan. Mudane wasiir, sidaad og tahay, xiriir kubadda cagta wuxuu ka shaqaynayay maamulka la daadijiyo. 20-kii Oktoobar waxaan qabanay kongarees, kaas oo aan laba xubnood loogu daray codka isteedyada, taas oo looga dan leeyahay marka laga doodayo miisaaniyadda ama dhaqaalaha soo gala xiriir kubadda cagta Soomaaliya inay cod fiican ku yeeshaan maamul goboleedyada. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan isteedyada, gaar ahaan ururka kubadda cagta Puntland. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa ciyaaraha iyo halkay marayaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xaflado kalea noo dhiman. Waxaan rajaynaynaa shanta maamul goboleed, shanta kooxood horyaalkooda qaada, inaan hal ciyaar u qabanno si ciyaaraha halkaas looga helo ciyaartooy qaranka Soomaaliya matasha oo dhammaantood gobollada iyo isee dalka dhan ka timaada, si aan guulo badan u gaarno.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa madasha soo xiray.
Waxaa maanta farxad inoo ah inuu nagala soo qayb galo guddoomiye Cali Shiine oo intaa u soo safray inuu yimaado Garoowe, indhihiisa ku arko kooxda horyaalka qaaday. Waxaa isla markaana ballan qaadnay kooxaha horyaalka dowlad goboleedka inaan halkan iskugu keenno. Codsigaasna wax weyn baan hadda arrintaa tixgelinteeda leedahay. Waxaa kaloo sharaf inoo ah in dagaalka iyo hogaaminta Cali Shiine inaan lagu helay inaan maanta hayno laba cod iyo in gobolladii si uu sheegay loo daadejiyey nidaamka sboortiga. Sboortigu maanta gacan fiican uu ku jiraa. Waxaan rajeynaa inaan garab istaagno Cali Shiine, inaan la shaqayno, inaan dhammaystino hawsha la bilaabay. Hawsha waxa weeye mustaqbal Soomaaliya. Ta kale, waxaa si gaar u mahadcelinaya dhallinyarada reer Garoowe oo mar kastaba garoonnada soo buuxiya, diyaar oo inay ka qayb galaan ciyaaraha. Waxaan kaloo jira inaan isxasuusino, ciyaartu waa caafimaad, waa maskax furan, waa dowladnimo. Waxa weeye in dowladnimada laga qayb qaato.
Cabdiweli Cagaarane, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.